Xasan Sheikh iyo Hawiye ha ku soo qabaaminine. Maxay Xasan Sheikh iyo Hawiye idiin dhimeen? Bal waaya, Xasan Sheikh waxaa la timaadaa nin quman, nin quman oo la imaada. Waxaa tirahda, "Madaxweyne, annagu kursigan koob 4.5 weeye, waxaan rabnaa intaas oo nin inaan nin kala soo baxday. Bal idinku dad quman noqda, dad quman inta noqda u keena madaxweynaha." Laakiin ha ka yaabinina, Xasan Sheekh waa haysanayaa ninkiisa. Adaa isbeddel rabin, adaan isu imaanayn, adaan wada sheekay, adaan wada, maxaa la yidhahdaa, tashan ada. Marka maalin walba madaxweynaha imaanaya, dabadaa la haysanaya, dabadaa la haysanaya, sayn xoolaha. Ilaahayow Deni iyo Xasan Sheekh ay isfahmaan. Ilaahayow ay arkaan waxa adduunka qarribahaya inuu nin siyaasiya yahay oo waxba yahay oo ba'i basiirana oo waxba aqoon. Ilaahow rabbiyo ay fahmaan labadaa nin horumar bay Soomaaliya geyn karaan, horumar Soomaaliya cirka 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 cirkay geyn karaan labadaa nin. War adduunkii waad naga reebteen. War hooyaa ku baaba'san qurbaha. Waxaa kaaga daran ummaddaa soo qaxaysa macaa Ciraaq waad aragtay, waa degtay. Hadda meel halkaasaan maqlaya Suudaan baa isku dhacday, hadda arkaysa iyadoo degta. Annaga because fucking siyaasi wey waxaa naga saa noo dhigay. Waa fucking siyaasi raba kursi oo waaba waxaas ahaa waddanka dib u dhigaya. War allihina lamaya, allihina lamaya. Waa inaan laga taliyaa in laisu yimaado midan, waa laga taliyaa. Waxaa arkaya kuwo iska dhigaya Hawiye, CBB weye, fucking CBB stupids. Kuwa CBB oo dhahaya, "Annaga dhul waa haysanaa Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, nin dambe oo Daarooda kama noqonaya." Bal wuxuu ku hadlaya fiir, waa CBB, waa dadka kala fagee, kala fagee, ha xanaaqa Daaroodku hada xagga hartag. Dhegayso, waxaa sheegaysa wax ka jiraa ma jiraan. Soomaali labay noqonaysaa, labo. Gabdhaha Soomaaliyeed baa kacaya. Nin dambe heedha oo dambe oo dambe dhowri mayno. Annagaa wax ku qaadanayno, annaga ay kun jeeraan dhahaa, laakiin doqon baana. Weliba waxaan iska soo saaraynaa naagaha doqomada ee wasaqda si ragga u dhaqma, siyaasigana iska soo saaraynaa. Ma fahanteen hadalka? Gabdhuhu waa inay kacaan, waa in qolo walba xorriyaddooda ay helaan. Anugu Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa in uu Sool Khaatumadooda, maxaa la yidhahdaa, siiyo dowlad goboleedkooda. In uu Somaliland shalay toole waa ogyahay, adduunkii baa ka hadlay, warqad baa laga soo tuuray, waa ogyahay waxaa jira. Inuu Somaliland jamcaha beriya si fiican loo hadlo oo yidhahda, "Dhegeyso, warqadda soo dhacday waad arkaysaa, beesha caalamku annagoo dhan bay dhaqaalana siisaa, aday dhaqaala ku siisaa, ma ogola waxaad samaynaysid, ooga kac reer Khaatumo dhulkooda." Xasan Sheikh, dadkii oo dhan waa ku dhayalsanayaan. Annagoo dhan waxaa la dhahaa, laygu dhahaa, "Naa ninkan Daaradu waa necab yahay." Madaxweyne, ilaah mid i dhegaystay uu u geeyaa. Madaxweyne, waxay dhahaan Daarood buu necab yahay, Daarood buu baabi'iyaa, xan fareesha. Madaxweyne, saad isaga dhaqdi taa waa inaad dadka xorriyaddooda siisaa. Shalay tole wada ogtahay, waxaa lasoo tuuray Qaramadii Midoobay, adduunkii o dhan wada saxiixay baa layidhi Somaliland ooga kac dhulka Khaatumo. Adiga waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan Somaliland berritoola jabcaha inaad ka hadashid oo tiraahdo, "Waa kaa, waxaan ka qaban karana ma jidhe, oo kac, la gur ciidankaaga, raro dadkan, aan tusno inaadan qabiilaysta ahayn." Waxay sheegayaan inaan waxba ka jirin. Madaxweyne, inaan tusno weeye. Ha, waxaa la yidhi seeing to believe. Inaan tusno weeye se u rumeeyaan inaad qabiilaysta ahayn, inaad madaxweyne tahay, inaad isdhowraysid, inaad xishoonaysid waxyaabo badan. In waxaan rabnaa, madaxweyne, inaad tustid inaadan nabcayn Daarood, Hawiye ina aadan ka jeclayn, Soomaali inaad u siman tahay, madaxweyne Soomaaliya inaad tahay. Madaxweyne, duudaad reerkii Daarood afkay buurahayaan, say u dhan yihiin, waxay ku hayaan Daarood buu necab yahay, nacayb baa ka baxo, waa qabiilayste. Intaa ka badan anugu ma aamusi karo inaan sheego weeye. Madaxweyne, Run maa kuu sheega, Xasan Shiikho, ama maawala madaxweyne kala soo bixi lahaa shan next 5 years? Waa may. Waa inaan kuu sheegaa waxaa jira. Reerkii Daarooda halkan waxay fadhiyaan, waxay kaa aaminsan yihiin nin xun oo qabiilaystaa oo, maxaa layaha, necab Daaroodka. Madaxweyne, prove it, prove it, prove it. Oo ogaadeen maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey ogaadeen? Soo qor, madaxweyne, prove it. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne Deni, inaad raadisid, inaad raaligelin buuxda siisid. Madaxweyne, waad og tahay adduunku saan ma noqonayo. Waad ogtahay legacy inaad ka tagtaa rabtaa. Waxaan kugu hoos jira, waxaan wasakhdaya ilmo Faroolaya, waxaan afka balaqsanayo, waxaan wada magaciisa iska soo jaf. Madaxweyne, soo jaf. Say u dhan yihiin soo jaf. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, inaad Daaroodkii waxay kaa ilaa anugu sanduuq maa wax ma qaran karo, sanduuq maa wax ma qaran karo. Gadaal baa laygala soo jaamad yahay. Naa maxaad ka rabtaa? Naa ma anagaa u baahan? Dhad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 ha. Naa ma baahnin. Naa heerkaasa marayna. Naa anaga nala aqoonsiya. Naa wax walbaan samaynaa socda. Dhadhadhadhadha. Anigu Soomaali weyn baa rabaa. Haddii reer la rabo, 33 sanayaan kala taagnayn, maanala ictiraafo. Anigu Soomaali weyn baa wax ku noqonayaa. Ma raba qabyaalad iyo qabiil. Waa idiloota qabiil iyo qabyaalad, waana diloodeen. Ma raba, madaxweyne, reerkii Daarood ahaa inaad neceb tahay, neceb tahay, neceb tahay isu sheegaan. Qofkii wax wanaagsan kaa sheega cirku jiraa, cirka. Ciidan haddeer ii soo dir. Wallaahi bilaahi tallahi inaanan qarsan karin. Ciidan ii soo dir, madaxweyne. Ilaahay waa ogyaa. Ilaah Daarood, Daaroodana jartanga Mareexaana. Ilaahay waa ogyahay Daarood oo dhan, Daarood oo dhan, madaxweyne, Daarood oo dhan waxay gedi ka simaysan yihiin qaliilan xoogaa yaro anigoo kale ah oo qalbigu xanuunay, xoogaa yaro aniga keliya ku hayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaas ma jirto. War ninkaa nin weyn weeye, war ninkaa nin wadaada weeye, war salaada kasta wuxuu taagaya masaajidka uu ka hadlaya, war hadalkiisa waa la wareejinaya, war idinkaa wareejinaya, war siyaasi raba inay saan Soomaaliya ku jirto. Waa baan ahaa, waabaan wasiir ahaa baa waxaan rabee, war ka daaya. Waxay, madaxweyne, waxay isla dhex maraan inaad neceb tahay, inaadan jeclayn, inaad qabiilaysta tahay, qabiilaysta inaad tahay bay isla dhex maraan Daaroodka oo dhan. Sanduuq maay wax ma qarin karo oo Ilaahay igu ogyahay. Madaxweyne, sint proof baa layidhi, tus inaadan nebcayn. Maxaa ugu horeeya? Waxaa la yidhi mayd maxaa wara kaa la sii sido. Maxaa ugu horeeya? Waxa ugu horeeya, shalay caalamka oo dhan warqad ma ka soo tuureen Somaliland inay faraha kala baxdo, maxaa la dhahaa, Khaatumo? Haa. Sool inay faraha kala baxdo warqad adduunka dhan laga soo tuuraa? Haa. Madaxweyne, adigu waxaad samaysay maaha. Adduunkii oo dhan dhaqaalaha na siin jiray oo dhan baa soo tuuray warqaddaa. Berri oo jamcaa, madaxweyne, garabkaaga Allaha galo, soo tuur, adna iska soo jar. Waxaad tirahdaa annagu Soomaali san u dhan oo dhan, maxaa la yidhahdaa, gacan baan ka helnaa beesha caalamka. Beesha caalamkana warqadaasay soo turtay Somaliland. Haddaadan dhihi lahayd Xasan Sheekh baa igu sameeyey iyo haddaadan dhahdeen, oga kac reer Sool dhulkooda sida ugu dhaqsaha badan, ciidankaaga Gooja Cadda kala bax sida ugu dhaqsaha badan, dhulka aad degantihiin tag. Markaasaa, madaxweyne, waxay arkayaan Daaroodka ku cayrsanaya oo qabyaaladda ku cayrsanaya beenta ah ee CBB da cirkana geysay, CBB nala ka adeejiyey, CBB da cirkana geysay. Markaas iska soo dhacayaan iyagana. Kow, madaxweyne, insha Allah biidnillahi karim, Danina caano qabtay gadaal baa laga qabtaa. Danina waxaa tiraa, Daniyo, maxaan adiga isku haysanaa? Daniyow, yaa waa ognahay waxaad noo qabatay, waa ognahay Soomaaliya waxaa qabatay, waa ognahay walaalo inaad Soomaali tahay. Madaxweyne, waxba idinma dhex yaalaan. 10-kaa qodob meel qof walba u fiican tahay. Aniga laftaygaa shoo qaaday markaan 10-ka qodob arkay, adiiday.
Maxaa yeelay markaad leedahay waxaa keen, waxaa keen, bangiga keen, fiiri madaxweyne wuxuu kugu haystaa, fiiri wuxuu leeyahay waxba fal oguma jiraan. Magaalada Muqdisho madaxweynaha faraha ugu jirin, faraha ugu jirin, ma gaari karo madaxweynuhu Bakaaraha la yiri, ceelasha biyaha ma gaari karo. See marka annagu wax annagu aan haysanoo dhan ugu dhibnaa? Marka madaxweyne, waxaad samaysaa qaladkaagii iyo waxaagii dhan isfiiriya, bal is arka. Waa khasbaynaa. Anigoo si aad ka aasi ahaan waa qaylinayaa Dani, waa ku qaylinayaa Dani. Waxaan leeyahay, haddaa rabtid maxaa la yidhaha Soomaali midaynteeda, haddaa rabtid Soomaali inaa aragto wanaagsanaata, haddaa aragtid qarannimo Soomaali, maxaa la meeshaa taagantahay ka soo deg. Waa soo gelayaa waayadan xabadka ay xanuunay oo qalbiga ay xanuunay oo ma doonaya kala qoqobkaas aad kala qoqobtaan. Madaxweyne, adiga waa madaxweyneha waddanka, adigu bilow. Waa maqlay inaad u dirtay Abi Axmed. Hadday taajir waa ku saxsan tahay madaxweyne, ani waa kaaga abaalceliyo, wallaahi bilaahi. Hadday taasi jirto waa oynayaa. Maxaa la nin wanaagsan baa tadun macaan. Ayagaa qabiilaystaa, Daaroodka ayagaa qabiilaystaa. Qabiilaysta ma tihid. Nin maanta lagasi raba inuu ka tagaa tahay, ayagaa qabiilaystaa. Madaxweyne, adigu qabiilaysta ma tihid. Weligaa weligay qof iga aragti wanaagsan mana jirayo, Soomaali ma jirayo. Aabbahay baa qaali ahaa. Markaa weydi baa le waxaad rabtay waxa ka badan weydaa la yeelaa. Ma waxaa rabtay hee adna xagga degana, adna xagga naayaa. Qarannimo Soomaaliya waryaa waa wiile bala kula tagtay. Qarannimo Soomaaliya baan raadinayaa. Qaran baa Soomaaliya wax ku ahay. Kuwa meesha la fadhiya waa Al-Shabaabkii lacagta loo diiday ee madaxweyne Xasan meel walba ka soo xirtay. Ha weeye kuwa ee maxaa la yidhahdaa, maxaa la Twitterka dhahaya annagu waa isku filannahay Shabeellada Hoose. Fiiri, ma rabaan. Waa dadka diidaya Soomaaliya inay isku timaado. Soomaaliya waa isku imaan. Dadkaasoo kale ma maqlayno. Annagu Soomaali baan nahay. Dadka ma kala go'i karno. Haddaan kala go'i karno, maan kala joogno mar hore, maan kala joogno. Haddaan kala go'i karno mar hore, maxaa u kala joogi weyne? Adeer, kuwa Twitterka kusoo dhigaya qurunka waa argagixisadii ee Xasan Sheekh uu lacagihii dhan ka xiray. Wuxuu rabaa inay inta Soomaali kala gooyaan ay istaag Soomaali ku haystaanoo inta noo dhexaysa ay fariistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sharaf buu leeyahay. Makan maxaa la dhahahaya nin dhihi karana ma jirin. Macayna Farmaajo sarahan dheerdheer oo xaaraanta lagu dhistay hala keeno wixii dhistay. Daaro in badan oo badan idinku jirta oo qabiilistaa jirta. Daaya madaxweynaha, madaxweynaha daaya. Ilaahay baa dhanoo dhammaystira, Ilaahay baan qaldamine. Xasan Sheekh maanta kuma fakarayo inuusan wax wanaagsan samayn. Xasan Sheekh wuxuu ku fakarayaa wax wanaagsan ee legacy inuu ka tago. Maanta wuxuu raadiyey Abi Axmed buu rabaa mar labaad inuu yidhahdo saddexaad, markii saddexaad buu maraya waan malaynayaa, uu yidhahdo aniga danina heshiisii. Wuu arkay inaan Soomaali kala go'ayn. Idinkuse xumaan baad raadinaysaan. Anigu madaxweynaha waa u sheegay, Ilaahu rabbiya maanta warkaygu tagaa. Madaxweyne, way kugu sheekaystaan. Madaxweyne, way kugu sheekaystaan. Anigu sanduuq ma wax ma qarin karee. Wallaahi bilaahi tallaahi, madaxweyne, way kugu sheekaystaan. Waxay dhahaan madaxweyne ma taqaanaa? Waxay dhahaan waa qabiilayste, wuu necab yahay Daaroodka bay dhahaan, qabiilayste weeye, dagaal buu hadda rabaa. Mid kale waxaaba kaaga daran qaar Hawiyaana oo Ilaahay ugu ogya, Ilaah beenmaad ugu taqaanaan. Wiil Saleebaan saaxiibnahay wuxuu ugu leeyahay Xasan Sheekh lacag buu diyaarsanayaa, wuxuu rabaa inuu Soomaali kii soo raacay inuu baabi'iyo. War adduunka saa kama dhacdaan, adduunka saa kama dhacdo. Hub baa la haystay, baana kii u dambeeya qof walbaa haystay uu samayn waayey. War saa adduunka kama dhacdo. Fiiri, waa war xumatashiil, war xumatashiil baa na haleelay. Aan iska qabana war xumatashiilka. See isaga qaban karnaa? Kaca gabdhaha Soomaaliyeedo, aan isku mowqifna ahaano. Qof naagta wiilku ka dhimanayo oo wiilka laga dilayo oo wiilka baaba'ayo ee rafaadsan waa gabadha Soomaalida. Gabadha Soomaalida waxaan leeyahay, walaale, aan kacno, aan kacno, walaale, aan kacno. Qabyaaladda walaale iska daan, aasna qabyaaladda. Dhallaanku annagay naga dhimanayaan. Aan kacno walaale macaan, aan kacno, aan inta isu nimaano aan soo dejinno magaciisiga ugu dambeeyo oo aan dhahno waxaas ma soconayso. Soomaaliya waa in la isu keenaa. Waa inaan siyaasiga sida qaldan u hadlana waa inaan ka qabanaa.
Dameerihii iska daayey, qarxinaan, joojiya, joojiya, dad baa iska joojiya. Dani goofkiisa joogi maayo. Nimanka argagixisada ah.